So, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Liveku maanta wuxuu ka hadlayaa bogsiinta. Waxay u baahan tahay H. Pylori, candida iyo gooryaanka iyo dee cudur kasta, because liveku waa wacyigelin. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Maanta waxaanu ka hadlaynaa the mindset of healing, caqliga ama habfikirka haddaad rabtid wax inaad bogsatid. Insha Allah tacaala waa inuu noqdo videogani baraarujin iyo wacyigelin, because dadku aad bay u xanuunsanayaan, uma diyaarsana inay bogsadaan. Dadka aniga ii imaada inta badan ma fahamsana inay bogsintu u baahan tahay juhdi. Walaal, laba wadad haysataa: yaa dawo qaado, yaa wadada kale mar. Laba wado, wado sahlan iyo wado fudud, iyo wado sahlan iyo wado adag oo kaa baahantay juhd iyo fahan. So dhammaantiin waan salaamayaa, kheyr badan baan rajeynayaana. Maanta videoga waxaa igu baraarujiyey dadka aan daweeyo. Ani waxaan dareemayaa dadku weli ma fahamsanaa ina bogsintu ay u baahan tahay fahan. Ya haddaad rabtid inaad bogsatid, waxaa u baahantay inaad fahantid maxaan u baahanahay. Masalan, cudur baa ku haya, H. Pylori, candida, gooryaan. Ayib, cuduradani maha cuduro sahlan, yani waa wax noloshii bani aadamka coryaan ku keenaysa, guurkaagii, caafimaadkaagii. Haddaad tahay aabo, kama soo bixisid aabanimadaada. Haddaad tahay hooye, kama soo bixi kartid hooyanimadaada, kama soo bixi kartid hooyanimadaada, kama soo bixi kartid shaqadaada. Xataa haddaa adigu leedahay hadaf kuu gaara, kama soo bixi kartid cashaan calooshaadii gaas, olol, laabdilaac, hurdo la-aan, calool istaag, finan, cuncun. In yar markaad stress wareertid, dareentid ama wax danjika ku cuncunaya, waxbaad dareemaysaa xaalad. Fa dawo qaadatay, dawadii ka daashay. Iminka waxaa nin soo baxday qof cuduradan fahantay, walxamdu lilah. Wallahi videoga waxaa igu baraarujiyay dadka aan daweeyo ayaa igu baraarujiyey. Wallahi hablo ayaa isoo wacay, xataa programku way gashay. Waxay leedahay: "Ma kici karo, waan jiifaa, sariirta ma kici karo, ma hadli karo, far ma qaadi karo, waan shubmayaa." Ama dadka gooryaanka haya way shubmaan in badan, miisaankuna wuu ka dhacaa. Dayib, waan shubmayaa, waan xanuunsanayaa, khalaas baa noqday, finish baa noqday, finish. Dhakhtarkii waxaas waxaas iigu sheegay. Subxaan Allah, markaan u bilaabay jadwalkan kulahaa, "Kac, samee, kac, samee," alxamdulilah bay noqotay. Codkeedu eesh calaa, wallahi billahi eesh calaa. So adiga waxaa inantan, inanta cadaanka ama inanta Carabta ama hablahan dhaqanka kale heesta, dee jinsiyaadka kale heesta, heerkaasoo kale waa gaari kartaa. Waxaa ka duwan hablahan iyo adiga inaad tani aqoon leedahay, adna aqoon ma lihid. That's it. Fa haddaad rabtid inaad bogsatid, waa inaad waxyaabada aad kasoo baxdid. Aniga imka Maryam Aadam Nuur, warshada caafimaadka, xoogga waxaan saaran qofka bogsado. Miisaanka xoog ma saaro iyo gaajada xoog ma saaro. Dadku waxay igu dhahaan markay programka soo galaan: "Maryaney, waan ugaajoonaynaa. Maryaney, miisaankii baa iga dhacay. Maryaney, Maryaney." Ana waxaan ku dhahaa: "Ma xanuunsanaysaa? Maya. Xanuun ma dareemaysaa? Maya. Macnaha waddo fiican baad ku socotaa. Lafa xanuunka makaa tegay? Haa. Habeenkii ma seexataa? Haa. Firfircano ma dareemaysaa? Haa. Haddaba ha eegin gaajada, ha eegin, because gaajadu waa waxa caloosha, gidaarka caloosha kabaysa ee bogsiinaysa. Ma garatay? Ha odhan gaajo, waxaad tirahaa soon. Ya ha odhanna miisaankii baa iga dhacay. Normally bani aadanku waa inuu dhuubnaado. Dadka aslan burburan ee calool haysta maaha dad caafimaad qaba. Everyone calool haysta maaha qof caafimaad qaba. Bani aadanka baruurta waxaa ku rida iyo buurnida waxaa u keena cuntooyinku cunayo. Ya Fa bani aadanka dhibaatada dhan waxaa u keenta cuntooyinka uu cunayo. Bani aadanka waxaa buurni u keenta cuntooyinka cunayso. Cuntooyinka aad cunaysidna ayadaa fitamiinada jirkaaga u diidaysa: vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin A, A D E K, ha afarta vitamine ee u baahan subaga. Xataa mineral jirkaaga ma galayaan. Ayib, because cuntada waa synthetic, cuntada maaha cunto saxa. Ayib, iyadaana dadka naaxisa. Markaad cunaysid chips, markaad cunaysid waxyaaba cuntada dibadda taala, maxay tahay? Waa sodium ama waa sugar, waa labada mid. Ma jirto fiber. Sababtaa awgeed dadku way xanuunsanayaan. Okay, caruurtiina waxaas iska dhargisaan. Very sad yani. Fa walaalayaal, aniga maanta waxaan nii sheegayaa, anigu leeyahay, haddaad rabtid inaad bogsatid ood u imansid warshada caafimaadka Maryam Aadam Nuur, ku talagal inuu jadwalku yahay wax badan baa la diidayaa. Ogolaa ma la ogolaa roodhi, lama ogolaa bur, lama ogola baasto, lama ogola bariis. Bariiska xataa ma waxaa la cunaya malaha mar iyo maalin baa la cunayaa, calaa xasab dadka inta badan yimaada. Ma qoro aniga bariis, waxba uma qoro, zero, waxba uma qoro. Laakiin waxay ku xidhan tahay xaaladda ay timaado waa maxay. And lama ogola caano, cheese, wax lo ka yimaada lama ogola, lama ogola xataa legumes lama ogola, cadas lama ogola, digir lama ogola, cambuulo lama, waxba lama ogola. And at least 3 bilood waa inaysan ahaatay. That's why bulshada caafimaadka san u sameeyey, allahuma baarik. 30 cisho aniga adaasa shaqeynaynaa. Markaad iga tegtid ay waqtigu ku dhammaado, 2 bilood baad keligaa shaqeynaysaa. Already waa ku baray, 2 bilood baad keligaa shaqeynaysaa. Ayib, at least intii ugu adeeg baan ku baray inay gaajadu normal ay tahay. Ayib, inaad waqtiga cuntada aad ilaalisid, inaad maxaa la yidhaahaa, miisaanka kaa dhacay maf mushkila, waxba igama gelin miisaanka aniga. Muhiimku waxa weeyaan muruqa kuu dhiso. Aniga miisaanka waxba igama gelin. Fa dadkii markaan baro, aan tababaro hablihii ama dadkii ku jiray tababaro, ayagaa fahmay bacdeen jirkooda. Marka 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi markay dhamaato, waad soo laabanaysaa cashan sida cuntada caadigan eegno. Muhiimadda waxa weeyaan inaad laba wadaa jirta haddaad rabtid inaad bogsatid. Dawaad qaadanaysaa, Allahu aclam inaad bogsanaysid, ama waxaad tegaysaa wadada culus ee u baahan kartidaada oo juhdi, dulqaad, dulqaad, dulqaad iyo fahan iyo jacayl ka yimaaday. Wallaahi markaad cuntadaada hagaajisid ood isbedel dareentid, ya ayuubaad oranaysaa, "Subxaan Allah, xaguu iga maqnaa waxaan, xaguu iga maqnaa?" Yaa Luul Xasan, ma fahmin walaal waxaad soo qortay, qoraalkaaga ma fahmin. Bakteeriyada in yar ma ka hadli kartaa? Waa ka hadli karaa, haa. Su-aal maxaad qabtaa ka saabsan bakteeriyada? Bakteeriyada H pylori ama candida saa u taqaanaan, organismka bani aadamka way ku jirtaa. Ayib, bakteeriyadu way nagu jirtaa, wax maaha dibadda ka imaaday. Walaakin goormay kacdaa ay noqotaa active? Waxay noqotaa active marka anaku nolol qaldan aan ku noolnahay. Matalan waa stress madhannahay, cunto qaldan baan cunaa, soo jeed badan, ma jimicsano, biyo badan ma cabno, cunto isku dheelitiran ma cunno. Marmar xilliga cuntada caloosha waan qadayaa, caloosha waxaan xilligan doonaya wax geliyaa. Fa markuu bani aadamku dhaqan uu leeyahay stressku, xataa stress haddaad tahay qof stress midhan, xataa marka tahay qof stress midhan, jirkaaga bii'adiisu way khalkhalaysaa. Fa jirka bii'addu markay khalkhalasho, bakteeriyadan baa kugu noqonaysaa bux, bahal kugu noqonaysaa, bacdeen waad xanuunsanaysaa. Sheekada waxay ku bilaabmaysaa in yaroo dibiro, calool kuusan, waxaad dareemaysaa laabdilaac, inay xagga cuntada kuu taagan tahay, dawakhaad, waxaad dareemaysaa inaad cuntada aad ka baqanaysid. Yani 100 dhaqan buu, 100 weji buu leeyahay H pylori. The list is long. Hurdo la'aan, calool istaag, shuban, madax xanuun, wareer, finan, eczema, psoriasis, maxaa kale, yani wejiga maqaarkii, indhaha way bararayaan, meel kasta ku xanuunaysa, meel ku xanuun ma jirto. Ayib, lafa xanuun, lafa xanuun, rheumatism baa laguu sheegayaa, arthritis baa laguu sheegayaa, neerfihii baa ku xanuunaya, dhabar xanuun baa laguu sheegayaa, calooshi kadalik, yani mashaakil badan baa imanaysaa. Ya nabro way sameysaa xataa lafteeda caloosha nabro. Awalan waxay sameysaa infection, bacdeen waxay sameysaa nabro. Markay nabro sameysana jirka ayay burburinaysaa. Ma garanaysaa sida imika hub lagu dhufo dhulkoo kale?
Calooshaada jirkaaga waxay ku samaysay hub bay ku sidaysay. Hubkaana waxaa la dhahaa gas, waxaa la dhahaa ammoniac. Ayib, hub bay ku sidaysay jirkaaga. Bacdana waxaad qaadanaysaa dawooyin. Dawooyinka matalan dumarka waxay qaataan badan dawooyinka caadada marka qaadanaysid, dawooyinka cholesterolka, dawooyinka macaanka, dawooyinka thyroidka, dawooyinka madax xanuunka. Dawoon baad qaadanaysaa deeto qaar baad dooni fursaas dawo iska qaata uuna. Ayib, dadna waxay dhahaan, dadna cunto fiican ma cunaan, cunto fiican ma cunaan. Jirkii bii'adiisa waad khalkhalisay, alxaasil jirkii baad ku ciyaartay. Ayib, you're not aware, ma tihid qof soo jeeda. Fa asbaab badan baa keenta waayo qofku uu ku dhacdo H pylori uu dhubnaado. Yes, ma garateen? Fa qofku waa inuu isweydiiyo haddaba heedhe, timaha kaa daadanaya, xataa timaha qualitygooda way isbedelayaan. Timo waxay noqonayaan cadaanna maaha, madowna maaha, greyna maaha. Timo way qalalayaan, way sibay noqonayaan. Saa lagu leeyahay vitamin D-ga kaa maqan. Vitamin D-gu sababtu u maqan yahay horta waa in la ogaado, maaha ina dawo la qaato. Ayib, alxamdulilah, dadka aniga aan ka bogsiyey waxyaabahan oo dhan dawooyin ma siinin, bilcaks ayagu dawooyin way kasoo dhargeen, way kasoo daaleen dawooyin, yani alxamdulilah. Ayib, bas waxaan fahmay uun jirku wuxuu u baahan yahay dhaqan. Dhaqan ayuu jirku u baahan yahay. Dhaqankaasna bulshadeeda waa ka zero, dad badan ba xataa garanayn dhaqankaas dadka ku daweeyaan inta badan bifadlillah subxana watacaala. Caloosha ina xanuunaysa magaas magasa gaaska waa ka hadlay, video baan ka sameeyay. Gaaska maxaa keena? Dibrada maxaa keena? Calool istaaga maxaa keena? Waa inaad laabdilaaca, ololka, caloosha ku gubanaysa, cuntada xaggan kuu taagan, waxaasoo dhan maxaa keena? Waa inaad ogaatid waxaa keena, sida loo daweeyo. Dadka aniga inta badan ii imaada waa wareestaa, waan wareestaa, waan wareestaa. Bacdeen waxaan ogaadaa ma ku caawini karo ama waan ku caawini karaa. Ayib, fa saa ku ogaada insha Allah. Kilikilada madow ay iyo calool yaro weyn, haa, taasi waa calaamadaha ku saabsan inaad macaan qabtid ama qabtid beer subag. Fa haddaad macmacaan qabtid iyo beer subag, then way tahay. Ayib, fa beer subaga, beerka iyo xamiitada iyo caloosha way isku wada xiran yihiin. Deetana maskaxda, yacni xidhiidh baa jirta. Caloosha, midhicirta iyo madaxa xidhiidh baa ka dhexeeya, neerfaha ka dhexeysa. Fa neerfahan caloosha, matalan hurdada oo kale, caloosha hadday khalkhasho, haw hurdada way kaa tegaysaa. 95% hormoonka hurdada iyo hormoonka farxadda, serotonin iyo melatonin, caloosha sameysa. Haddaba iminka adigu eeg inay calooshaadi ku jirto hub lagu qarxiyey. Farxad ma jirto, hurdana ma jirto, dhakhtarkana waad ku waalanaysaa, waxaana doonaysaa inaad mar kasta aad dawo qaadatid. Fa adiga haddaanad aqoon u lahayn jidhkaaga iyo caafimaadkaaga, meelo qaldan baad tegaysaa. Waxaanad keliya daweynaysaana calaamadaha aad u soo jeedid ee ku dhibaya, ee waxa kale ma eegaysid. Masalan dad baa ka odhanaya aniga samboor baa i hayaa. Samboorka ma og tahay inuu ku xidhan yahay H pylori ama candida? Samboorka wuxuu ku xidhan yahay caanaha lo'da aad cabtid. Ma og tahay taas? Ma ogid, laakiin waxaad qaadanaysaa dawo samboor. Wacalaykum asalaam Cabdiraxmaan, walaalo ku salaamaya. Sax, samboorka wuxuu ku xidhan yahay 100 wax. Samboorka waxaa la socda marmar madax xanuun. Samboorka waxaa la socda marmar inaad naqaska si fiican u qaadan, oxygenka jirka kaa yar. Samboorka waxaa la socda marmar daal, fatigue ya. Samboorka waxaa la socda calool istaag, calooshaada qualitygeedu ma fiicna. Waxaasoo dhan ma eegaysa, laakiin samboorkaad eegaysaa. Xasaasiyadda masalan, dad baa kule waxaan ka qabaa xasaasiyad, waxaa ma jecli, waxaan ka qabaa xasaasiyad. Fa dawadii xasaasiyadda qaadanaysaa. Ma isweydiisan inay xasaasiyad la socoto H pylori? Fa calaamadaha iyo symptomska ha daweynin ee guud ahaan eeg in adigu saa tahay, dabiicadaada eeg.
Qof xanaaq badan, qof kulul, qof cadhaysan, qof ismaamuli karayn, qof macaanka jecel, qof caanaha iska cunaya, qof cuntadu ay dhibayso, qof magaratay. Yani dhaqankaaga u fiirsa. Waxaasoo dhan waa in la eego, because waxaasi maaha normal, maaha normal. Aniga markaan ka hadlay hade xanuunada mental healthka, markaan ka hadlay aan lahaa mental healthka number one waa in la eego caloosha. Mental healthka dhakhtarka fiicanna wuxuu kala saari karaa inaad ku dhalatay mental health ama ina adiga noloshaada problem ay timaado oo isku bedesho mental health. Kaas waa ko. Number two, mental health hadday la socoto dhibaatooyin ku jirta jirhkaaga, then jirhkaaga waa inaad daweysid, jirhkaaga waa inaad daweysid. Macaan baad aada u cuntaa, already waa ka hadalnay macmacaanka in la joojiyo, burka cad waa in la joojiyo, caanaha lo-doo dhan waa in la joojiyo, caana boore, caana maraaci, jiiska, wax kasta waa in joojisaan ku saabsan lo-da. Xataa marmar heedhe waa inaad joojisid misirta, waa inaad joojisid legumes, waa inaad joojisid, laano way ku culus tahay caloosha. Adiga jirkaagana akhri, jirkaaga wuxuu diidayo akhri, elimination diet samee. So dadku yaanay daweynin calaamadaha. Timi baa iga daatay, waxaan doonayaa shampoo timaha. Maqaarkayga finan baa kasoo baxay, waxaan doonayaa maqaarkayga finanka cream ama saabuun ama waxbaan doonaya maqaarkayga. Haaraa igu taala, haarahan talow sidaan iskaga qaadaa? Ma isweydiisana haarahan iyo calool istaaga iyo madax xanuunka iyo ilowgu inuu isku xidhan yahay? Ayib, timahan kaa daadanaya iyo calool istaaga iyo miisaankan ku koray iyo hurdo la-aanta, ma isweydiisa inay isku xidhan tahay? Fa ha eegin hal shay, dhammaanta jirka adigu dhan iswada eeg. Waxaad tirahdaa ma faraxsani, murugan dareemayaa, waan fikir badanahay, waa ilow badanahay, madaxay xanuunaa, finan baa iga soo baxay, timaa iga daadanaya, hordadeedu markasta waxaan kasoo kacaanoo yaaban oo sas ku jira oo baqanaya, caadaydu way socotaa, waaba bulaacad, waaba istaagtay xilliga inta timaaday, jirkaygu dhow khalkhalsan yahay. Ragga masalan, ragga xataa kadalik way haystaan malaha beersubaga dhibaato way haystaan, walaakiin ayagu de ma isweydiiyaan. Ragga maanta waxaan doonaya xaggan talo aan ka dhiibo. Haddaad habeenkii shaqaysid ood beer subag qabtid, ha sugin inaad bogsatid. U qaado naxdin, u qaado saddex, u qaado walaan kuu sheegaya. Dhakhtarka hadaa tagtid uu dawooyin ku siiyana, ku talagal ina xanuunkaagu noqonayo ziyaada biziyaada biziyaada. Calaamadaha maanta aad ka ooyeysid waxay noqonayaan 10 times. Haddaad habeenkii shaqaysid, H pylori qabtid, haddaad habeenkii shaqaysid, beer subag a qabtid, haddaad habeenkii shaqaysid ood macaan qabtid, haddaad habeenkii shaqaysid ood stress iyo thyroidkaagu dhacsan yahay ama kacsan yahay qabtid, ku talagal inaanad weliga bogsanayn ilaa aad diyaarisid naftaada. Ma bogsanaysid haddaanad kasoo bixin the foundation. That's why waxaan leeyahay have a healing mindset. Caqliga bogsinta waa inaad lahaatid, healing mindset. Foundationka kasoo bax. Hurdada, Ilaahay bani aadamka wuxuu amray inuu habeen seexdo. Habeen waa inaad seexatid. Dadka idhahaa okay waanu shaqaynaa habeenkii, awalan dadka ilaahay hadha habeenkii waan wada shaqaynaa, xaggan aniga iga dhegeystaba. Ilaahay ugu talagelin qof muslima inuu sida u shaqeeyo gaalada. Shaqadan waa shaqada gaalada. Gaaladu habeenkii ha shaqeeyaan, gaaladu xilliga doonaya ha shaqeeyaan. Ma fahanteen? Allah subxaanahu watacaala bani aadan muslima oo ashahaadanaya umuu talagelin inuu habeenka shaqeeyo. Habeenka xataa shaqeynta ha noqotoba temporary, yacni bil 2 bilood aanay dhaafin. Ma og tahay hurdadaada inaad hagaajinaysid waxay kugu qaadanaysaa 4 bilood? 4 bilood saad leedahay vitamin D ma helo. Sidee u heli kartaa vitamin D adigoo asaaskaaga xun yahayba? Qof kasta fitamino raadinaya, xaggan ka raadinaya oo kula haadha vitamin ba maha, vitamin ba calciumta iga dhamaatay, waxaas iga dhamaaday, waxaa iga dhamaaday. Ma ka soo baxday asaasigii horta? Ma jimicsataa? Waa maya. Habeenkii ma seexataa? Xataa haddaad habeenkii soo jeedidba, at least habeenka sariirta ma tagtaa? Insha Allah soo jeed. Taasi waa laba. Ma haysataa asxaab positive ah mise negative aad fadhidaa? Maxaad daawataa? Maxaa dhegaysataa? Ma u diyaarsantay inaad bogsatid mise uma diyaarsanid?
Ma u diyaarsan tahay dhaqan caafimaad qaba oo saliima oo sixiya oo sunni ah? Ma rabtaa? Lifeka waxaas ku saabsan yahay maanta. Fa walaalayaal, wallahi shalat hore maanta nin baan u celiyay lacagtiisa oo ilaahay waxaan ahay Uber. Wallahi lacagtan u celinay. Ayib, waxaan kuwa kaa rasiidkaagina, lacagtaada qaado, an waxaan kuma qaban karo. Qof soo jeeda habeenkii Uber ah maba diyaarsanad inuu rabo inuu bogsado. Aniga waan garanaya dawadiisa, laakiin ma ku bogsin karo haddaad adigu kasoo bixi karayn hurdadaada. Macnaha ma diyaarsanid. Dadku waxay moodayaan aniga marka ii timaadaan inaan ku bogsinayo. La, waa inaad diyaar noqotid. Adiga iscaawi sida aniga ku kamilo biidni illaah shifaaaga. Ayib, saasaan live-ka ku dhamayna insha Allah tacaala maanta. Kheer badan baan ii rajeynayaa. Bogsiinta waa in mindset waayeen inaad bogsatid. Caqliga calaacalka waa inaad ka baxdid. Caqliga bogsinta iyo horumarka waa inaad socotid. Horumar ma rabtaa? Horumar, dhaqanadii iyo waxa qaldane kugu jira xaggan tirtir. Cudur kastana Ilaahay idankiina waa la bogsiin karaa. Aniga waxa isoo maray weligay oo Allahay maan fileen inaan 2 sano gudaheed, 3 sano gudaheed imika aan wallahi dadkan bogsinayo. Aniga weligay Allahay kama fikirin inaan hawl noocan oo kale aan qabanayo, walaa waan ku riyooday. Ilaahay baa ii ogolaaday wadadan oo Ilaahay baa igu waafajiyey, falxamdu lilah rabb alcaalamiin. Marya, lafa xanuunka maxaa u daawa ah? Lafa xanuunka waa laba qayb: iyo lafta lafteeda ee wax dhibaata ku jirta, iyo muruqyada iyo socodkaaga. Lafta lafteeda ay dhibaato ka jirta, fa waa in la arko laftaada, ma garanayo. Ama haddaad tahay qof dee subaxdii soo kaca oo idhaahaa lafa horan baa iqallafaa, xanuun baan dareemayaa, gagarac baan dareemayaa subax iyo habeen, lafahaas way idhibayaan, dhabarku wuu idhibayaa, farahana way idhibayaan, lugtu way idhibaysaa, then waxay ku xidhantahay calooshaada dee. Fa anigu Saamiya ma garanay adiga, lafa xanuunku waa wax fara badan, cuduradiisu way badan tahay. Fa waxa ku haya waa maxay? Ma rheumatism ba mise waa hal jilib, hal lug, hal meel keliya? Taas lafteeda waa in la eego. Socodkaaga waa in la baaro, lafta dheer waa in la eego. Maanta waxaan soo dejiyay video inaan ka cabansay qoorteeda. Inan maanta waxaan soo dejiyay video inaan ka cabansay qoorteeda. Waxaan ku dhahay muruqyada hoose hadday jilicsan yihiin, culaysku waxaa ku tegaya waa inuu qoorta tago waayeen. Fa subxaan Allah, videoga live baan ku daweeyey. Taas waa cilmiga physiotherapyga, subxaan Allah. Ii soo jawaab. Maxaan ku jawaab, walaalo? Abayan, iisoo jawaab. Saaka ila hadal, caloosha nabra iga. Allah yashfiiki. Dee maxaan samey? Isdiiwaangeli programka. Su-aashaada maxay ahayd? Abayo, caloosha iyo tuubada meeshay iskala galaan cuntada way igu soo noqotaa, maxaa keeni kara? H pylori, H pylori ama xamiitada culus. Hadday xamiitada culusta way keentaa dhaqankaas uu leeyahay, H pylorina wuu keenaa, ama hadduu beerkaagu si fiican u shaqeynayn. Fa bakteeriyada caloosha, diifshiidka caloosha, kulley waxaana waa la daweyn karaa dhaqanadoo dhan, wax weyn maaha biid, alxamdulilah. Su-aal kale ma qabtaa intaan ka bixin liveka, insha Allah? Aniga arrintay way dhan tahay. Aniga cilmigan soo gudbinayaa, qofkii qaadanaya wuu qaatay, ahlan wasahlan, qofkii kalena de insha Allah marun buu qaadanaya. Walaalo, dhinaca keliyaha baa i xanuuna. Wallahi keliyaha aniga shaqo kuma lihi saraxatan, laakiin waxaan ku leeyahay haddaanad biyo cabin, biyo cab. Keliyaha mamacaan baa kugu sababay? Kaadada hala baaro. Maxaa u daawo ah? Waa in lagula fadhiisto. Sheekadu maaha maxaa kula daawo ah, waa su-aal ballaadhan wayn jawaabteeda. Kuma garanayo, ma garanayo waxaa keenay. Waa nin kulahaa heedhe, ma xamiitada ama waa gaaska ama xamiitada ama waa maxay, ma H pylori ba, ma beerkaaga, Allahu aclam. Anu ma garanayo waxaa ku dhacay, kuma garanayo. Keliyaha maaha dhinaca like side, I don't know. Waa inaan eegno, ma dhinaca midig mise waa bidix? Cawaatif, idinka su-aalihiina waa su-aalo, ma garatay, yani nima garanayo, shaksi waayaan su-aalihiinu. Su-aalihiinu waa too personal, ma garateen? Kheer badan baan ii rajeynayaa. I think su-aalo kale ma qabtaan miyaa? Midigta haddii ku damqanayso dhinacaasi, waxay noqon kartaa beerka. Beerkuba mar wuu bararaa. Ayib, markuu bararo garabka ku xanuunaya.
Waxaad dareemaysaa dibiro, waxaad dareemaysaa inay saxarada kugu adag tahay, calool istaag badan baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa cuncun, waxaad dareemaysaa cuncun habeenkii, jirkoo dhan baabacda. Fa I don't know. Cawaatif, wa iyaakum ya Khadiija, wa iyaakum. Su-aal kale ma qabtaan insha Allah? Dadka doonaya inaa cudurada laga bogsiiyo, awalan waa inaa cudurkaaga fahmo. Cudurada inta badan xoogga saaro waxa weeyaan macaanka, beer subaga, macaanka, beer subaga. Dadka waxaan ku dhahay, dhakhtarka ma tagtay? Dhakhtarku muxuu ku yidhi? Dhakhtarku siduu kuu baadhay? Dhakhtarku saxaradaada ma baadhay? Dhakhtarku naqaskaaga hawada ma baadhay? Dhakhtarka ma tagtay? Haddaan dhakhtarka tegin, tag ya. Fa qofkii waan wareystaa awalan, laakiin intan xooga saaro waxaa calool istaaga, gaaska, macaanka, H pylori, laabdilaaca, wareerka, hurdo la-aanta, waxyaabahaas qofkii marka wareesto uma ka fahmi kara insha Allahu tacaala. Xataa cudurada jirka, maqaarka waan daweeyaa haddaan garto sababta. Beerka maxaa u fiican? Already waxaa ka sameynaa video soonka, jimicsiga, iyo waxaa jirta dhowr wax baa u fiican beerka. Waa in horta ka fogaatid bariiska cad, bariis, baasto, roodhi, saliido cadcad. Saliidaha cadcad waa sun beerka u tahay. Saliidaha cadcad waxay u tahay saliidaha cadcad horta yaa isticmaalaba? I hope dadka igu xidhan inay saliid ma joojiyeen. Saliid cad, burka cad, sonkorta, xataa fruitka ma jecla, ma jecla beerku. Like bidix waaye qaali, waana cidhibta, like xidid ma dhabarka ilaa. Wallahi Cawaatif, ana mushkil. Mar waxaad leedahay dhinaca, mar waxaad leedahay waa cidhibta, mar ma fahmin Cawaatif. Kheer insha Allah. Aad baan ii salaamayaa. I hope yani su-aal kale ma qabta baan umalaynaya. Sidee la soo xiriiri kartaa haddaad doonaysaan inaad hadduu dhabarka tahay waa sciatica dee, sciatica hadduu dhabarka yahay. An waxaa jirta jimicsi u gaara sciatica, cirqi nisa, jimicsi baa jirta u gaaro la sameeyo. Ayib, anigu ka baxaya liveka insha Allah, dadka marba inaan lagu dheereeyo. Haddii doonaysaan inay la soo xidhiidhaan, Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook, talooyin 30 cisho buu garayso gooso. Ayib, malab iyo timir ka waran? Waxaan ka sameey video. Walaala, waxa ay xanuunaya muruqa lugaha, boodyaha. Arino ma kubadda ciyaaraysay? Ma kubaddii baad? Qaali, sidee ku heli karaa? Way heli kartaa Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook, talooyin 30 cisho, ballanta gooso. Waa $250 30 cisho. After that 2 biloodoo kale baa ku jirta oo adiga keliga isdaweynaysid, waad ku soconaysid keligaa. Haddaad doonaysa soo noqonaysaa, haddaad doonaysa iska maqnaan kartaa. Waan kaa soo gaaray, hanaga bixin. Wallahi yara lahaa, waa xilli dambe ii tahay aniga. Maryam, diiwaangelinta qiimo dhimis ma u ahayo? Yara lahaa, qiimo intaas baaba aslan ba ugu jaban. Iyo haddaad doonaysaan, haddaad kari kari weydid, YouTube 100 video baan ka hadlay sida loo daweeyo iyo waxa loo cuno, laakiin idinka dulqaad ma lihidin inaad daawataan. Yacni waqtigayga waa doonaysaan, adiga naftaadana waqti ma siin sida YouTube tagtid ay ku taala. Kolley lacagtan waa lacag la eegi doono waayaan insha Allah tacaala sidayd noqon doonto, walaakin alxamdulilah dadka alxamdulillah wadika arka siday u bogsadeen, ay alxamdulilah idhaaheen oo jirkooda usoo noqday. Hablo badan baa moodaya inaanay bogsan, rag badan baa moodaya inaanay bogsanayn, laakiin alxamdulilah way bogsadeen. Ani waxaan ku jecelay programkan, dadku waxay ii imaadaan ayagoo already dhaqanadii xumeedoo dhan joojiyey, alxamdulilah. Fagooriyaanka iyo candida iyo H pylori waa cudur saameynaya maskaxda, kuwaalaya, walwal kugu ridaya, waswaas kugu ridaya, lafaha ku xanuujinaya, dhaqdhaqaaq iyo horumar nololba kuu diidaya. Iska daweeye. Aniga ii kaalay ama qof kale u tag, laakiin iska daweeye, iska daweeye. Cagaarshowga daawo ma leeyahay? Shaqo kuma leeyahay cagaarshowga. Hal qof baa ii yimaaday, qofkaasna wuxuu igu yimaaday mistake, laakiin alxamdulillah qofkaas buu yahay.
Axmed, ma fadhi badan tahay? Haddaad fadhi badan tahay, dee boodyahaasi, muruqyaha boodyaha way xanuun way yaraanayaan, way gagaabnanayaan, xanuun way keeni karaa. Abaa, jirka nabro iga soo baxay, maxaa keena? Haddaad calool istaag qabtid way keentaa nabro. Dayib, caloosha haddii ku taagan tahay, because caloosha markay ku taagnaato waa sun. Suntan wuxuu rabaa inuu baxo. Maqaarkan haddaba wuxuu arkaa daaqad la furay. Maqaarkan waa daaqadii, fa finankii baa kaa soo baxaya. Ma fahantay? Haddaa calool istaag qabtid way keentaa nabraha iyo finanka. H pylori baana keena ama candida, whatever. Candida ma keeno shuban, laakiin H pylori wuu keena shuban. Iyo hadduu beerkaagu, waxaan malan yahay H pylori maaha, leano nabro ma keeno beerku ilaa dee hadduu aada u xanuunsado. Okay, su-aal kale ma qabtaan intaan kasii bixin, insha Allah? Okay, su-aal kama jirto. Aad baan ii salaamayaa daawadayaal, dhegaysayaal xagga joogtaan. Annagoon kaa qaaday salaanta, kheer bad baan ii rajeynayaa. Aqoonta faafiya, fideoyinka share gareeya biidn Illahi tacaala. Qaar badan oo qurux badan oo cusub oo fiican baan ka hadlay, vitamin D, subaga, yani waxaa jirta fideoyin qurux badan, soo dhegeysta biidn Illah. Aad baan ii salaamayaa. I hope inaad aqoonta saxda faafisaan. Haddaad su-aalo kala qabtaan ama raba inaan ka hadashaan, anytime waan ka hadli karnaa. Ayib, laakiin awalan 50% jirhkaaga shaqo culus baad u qabatay markaad joojisid macmacaanka, sonkorta, fruitka, burka cad, baastada, laxooxda, sabaayadda. Wax badan ayaad jirkaaga u qabatay, jirkaaga xataa wuu degay. Ayib, walaalo, baruur ayaan la dala dhacay ee maxaan isku caateeyaa? Video baan ka sameeyey ku saabsan baruurta iyo subaga, YouTube ka soo dhegeyso insha Allah. Aad baan ii salaamayaa. Candida maxaa markaasaan baxo? Candida maxaa la dhahaa, abayo? Candida waxa weeyaan cabeeb, ma tirahdaan? Carabka waxaa kasoo baxa, carabka waxaa kasoo baxa cadcad baa caloosha xataa ku jirta iyada lafteeda. Fa markay iyadu farabadato farabadato, waxay keentaa yeast infection, waxay keentaa cuncun, ya cuncun xilli kasta dabada agteeda, waxay keentaa eczema, waxay keentaa xasaasiyad, waxaan bay keentaa madax xanuun way keentaa, xanaaq way keentaa, dhibaato way keentaa, anything way keentaa. Fa candida iyo H pylori waa the most dadka waxaa ku dhaca. Gidaarka calooshana way qarxisaa, ma garatay? That's why dawadu ma anfacayso, dawadu maha xal, laakiin xor baa tahay, soo tijaabi. Khayr badan baan rajeynayaa. Aad baan ii salaamayaa. Astawdicukum Allah alladhi la tadiicu wadaa'icuhu. Subxaanaka wa bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad baan ii salaamayaa. Share garee videoyinka insha Allah tacaala, subscribe ama follow ama whatever samee, laakiin qof badan u share garee cashaan Soomaalidu ha helaan rajo, rajo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Cilmigan Ilaahay baa i doortay, waana ku guulaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.